Waayahay, aad iyo aad baan idii salaamayaa. Xalay warkii aan sheegay ah eryaalkan guryana Lay Axmeda lagu gubay magaalada Ceerigaabo, dad baa been u haystay oo meel kastoo laga soo wacay waxa la been baa sheegtay. Xataa komitiyada dadka ugu badan waxay leeyihin waa been baa sheegaysaa, laakiin guryahaas waa xaqiiq. Raggii lahaabaa soo wacay, fiidiyadooda baa laga soo diray. Guryaha waa la gubay, lamana baktiin, waa bas beeleen. Taasuna waa mid oo anigu sidooda beenta ma sheego. Qofka runta sheega dadku aad bay u neceb yihiin. Teeda kale, hadallada igu soo noqda waxaa ka mid ah: adigu ma Dhulbahantaas soo haysataa, Dhulbahantaas jeceshahay? Waraga Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen sayn bay yihiin, way sameeyeen, laakiin maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo, maamulkaasaa maamulkaygiya, maamulkaasaan taageersanahay, maamulkaasaan naf iyo dhiig iyo maalba u huraynaa. Ma garatay? Maamulka Waqooyi Barina dee Dhulbahanta ma laha. Dad baa wax wada dhistay. Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Fiqishini baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira. Waa maamul internationala oo waxaan kuri aan ay dad wada dhisteen. Dadka Dhulbaante khaliya u xaglinaya maamulka Waqooyi Bari waa khalad. Dhulbaante male maamulka Waqooyi Bari, dad baa wada dhistay, beelaha halkaas isugu tegey, Sool iyo Sanaag baa laisku darsaday. Maamulkaasuna waa maamul soconaya. Aniga shaqooyinka la soo egmaday ee ahaa in ciidamo aan ka qoro gobolka Sanaag, hawsheedii waa ku jiraa. Carbale waa ka kow, Damalaxagarna waa ka laba, Xingalool, Baran eeriyadaaba waa in ciidamo lagu soo kacaa baan kuri aan maamulka Waqooyi Bariya. Intaasaan kaga tegayaa. Sudaasi Cabsalaanna anigu ma aflagaadeeyo. Haddii aflagaadeeyo hadalkaga tegana, halka raaligelin baa ka bixinaya, waayo suldaanku waa shaksi, waa tashtay, Somaliland buu aaday, Puntland buu aadaya, meelihiisa. Inagu dee horeen uga maaranay sida caadigaa, innagu horeen uga maaranay. Laascaanood baynu tagnay, maamul Waqooyi Bariraa dhisanay, maamulkiina si wacan buu socdaa. Qodob kale oo muhiima oo aanay dadku ogeyn na halkan ka sheegaya oo beenaha laisla dhex marayo ka mid ahaa, muuqaalka gaadhsiiya kuwa beenta iyo mataqaana brobagandada maamulka Waqooyi Bari ka faafinaya. Beenta waxaa ka mid ah Xasan Sheikh inuu yidhi Laascaanood iman maayo ilaa maxaabiista la sii daayo. Taas waa been. Xasan Sheikh ma odhan, meelu ku yirina ma jirto. Xasan Sheikh waa imanaya maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood waa imanayaa, waana la soo dhaweynayaa, waana la isu diyaariyey soo dhaweyntiisii, boorarkiisa meel kasta lagu dhejiyey. Dadka foostooyinka soo riixaya beenta brobagandada mataqaanaa faafinaya oo leh Xasan Sheikh baa shuruud ku xidhay oo wuxuu yidhi Laascaanood maxaabiis baa ku xidhan, meel maxaabiis ku xidhan tahayna ma iman karo. Waa been warkaas, anaa hadda idin caddaynaya. Xasan Sheikh waa imanayaa. Dadka Laascaanood ku xidhan waa dad dulmi oo kiisas bay geysteen, dad bay xasuuqeen. Ilaa maxkamadda laga tiiso, sharcigooda la mariyo, lama sii deynayo. Xasan Sheikhna ciyaar ciyaar kuma sii deyn karo, qof kaloo iska soo hadlana ciyaar ciyaar kuma sii deyn karo. Marka hadalka brobagandada ee beenta uu Xasan Sheikh laga sheegayo iyo maamulka Waqooyi Bari ee ceebaha laga faafinayo, waxaan leeyahay aan filinkaa horaa loo daawaday, ey baana cunay, horaa loo soconayaa. Maamulka Waqooyi Bari waa soconayaa, waa tegayaa, Sanaagna waa imanayaa. Sanaag haddii Puntlandna ay qayb leedahay anaa maamulaya, Somaliland tira in baa maamulaya, yaa Waqooyi Bari u diidaya? Marka Cabdirashiid baa imanaya, Warsangeley kale halkaa joogaa imanaya. Annagaa diyaar u ah ciidamadeedii iyo waxeedii ila annaga halka ka qorayna bilaa shuru, iyagoo xitaa iyagoo leh hanoo qornin, iyagoo aan naga dalban baanu annagu iskayga u qoraynaa ciidamada, sababtoo danteeda ka dhex aragnay. Ma garateen? Intaasuna waa in marka way salaamayaan.